Waa nala xabadeeyey, xabad baana nala kala daalay. Marka waxaana na xabadeeyey saad ujeedaan nimankaan aad ujeedaan oo ah NISA, aniga iyo Cabdiwaayeel oo guddoomiyey ay aasaasay jaamacadda kadib markaan jaamacadda ka soo baxay. De waadna toogatay guddoomiye, anugu ma aqan sababtaad noo toogateen, yani ma garanayo sababtaad noo toogateen idinkoo weliba NISA ciidamadii qaranka sida ah, yani ma garanayo sababtaad noo disheen ama ma garanayo. Yani nabadaan ka hadlaynay, ciidanka in la taageero, in la idin ilaaliyo, mushaarkiina idin la siiyo, idinkii khalkhal siyaasadeed abuurayba dadkii laynaya. Marka meesha Etoobiya nugu dishaan malaynaya anugu see weye. Haddana waxuu nahay in aniga guddoomiyihii jaamacadda hadda jaamacaddan ka soo baxnay, nabad baa laga sheekeynayey, halkaanana ku xabadeeyay. Aad baan naga xunnahay, yani aad baan naga xunnahay, xaqiiqdii aad baan naga xunnahay. Yani waa la dilay. Aad baan uga xunnahay in askartaas Soomaaliyeed ay maxbadeeyaan annagoo ka shaqaynaya nabadda iyo sharafta iyo midnimada. Yani haddaan ka sheekeynna ciidamada baadiyaha kan cidlada nagu dilayaan.
Sheekh waa raaliya. Ay waxay qofku ciidaya horta cod badan leeyahay.
Cod badan.
Ma yaalla
Cod ma yaalla. Fiiri walaala gacli, fiiri walaala gacli.
Tiir baan laga xabadaynaya.
Fiiri hadda, fiiri Cabdiwaayeel baa ku hadlay, fiiri askartan Etoobiyaan bay soo Soomaali, Soomaali Soomaali weeye. Sharci waa inuu ciidanka haga jiraa.
Kun xabadood baan la kuriga maxaa?
Askarta waa la daba socon karaa, Maraykan baa la daba socda.
Miidiyaha.
Kasbana la dilaniyo waana toogtaniyo. Waxaan askar wey, baabuurtaas askar weeye.
Kaygiiba jooga, cid ma arag, xero ciidan ma aha, liima joojinin.
See wey. Waa Cabdiwaayeel aad u jeedaan iyo miskiinkii Alle Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji oo baas lagala daalay. Haddii ilaahay kudmahayo yaa xukuma live ma aha, video caadi oo live kala gelin doona. Marka ciidamadaas ayaana toogtay, baas nagala daalay. Marka
Meel jidka baa ka leexataan, see la yeelaya hadda, xagee marayna?
Si nalka caadi u shid ayaa dhammaynaya dee nalka caadi.
Hadda waxaa kayaa magaalada
See wey, dadkay laynayaan kuwan. War kuwan haddaan sharci loo samayn dad badan bay layn doonaan iyo qor aniga. May, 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 NISA keliya lagu aamin mayo sharci. Sharciga waa inay hoggaansan dad NISA. NISA dad badan bay layn doontaa.
Nabad weeye, jidka isku soo marin maxay tahay?
Meesha Maxamar baa meesha tan, Al-Shabaab baa jooga meesha tan. Meeshan carre Mareexaan wey, Mareexaana colaad buu ka baxa, xabad kalena uma baahna. Caadi noo shida, noo mari marka hadda. Nagudba, nagudba, namari si meel noo shido isku dhiwaa lagu dhacay.
Halo.
Waa ciidamada kan, waa NISA ku qoraysa ujeeda, NISA waka NISA.
Kuwa kale.
Waka loo kuwaas.
Maya, waxaa weye hadda xaafadaan u socdaa.
Maxay tahay waxa ka dhacay? Ma nabad ba? Ciidamo aan akhlaaq lahayn oo mooryaan oo lasoo aruuriyaa lagu leeyahay waa NISA iyo bahalki. Maxaa ka meesha Al-Shabaab baa jooga meesha. Meesha niyow qorshe kalaa jira niyow la fahansanay was ugaarsanaya. Beritan waxaad maqli doontaa.
Anaga wadda badda haynaa, maxaa ka haray?
Sawi xaggee laga soo baxa? Halkanna muxuu yimi? Ilaahay yaqaan. Hadda waana soo daba socdaa.
Anaga waxaan qabaa.
War nabad ma wadaan waxaan niyow.
Iyaga xero ciidan miya? Waddada waa maraya, dalkaan shidanaya, adiga hakuus maxaa? Waddada waa public moogta.
Waana dileen miskiinka Alle boqor shan Soomaaliya Cabdiwaayeel caawa waa la joogtay. Babac babac waxaad moodaa inuu samatuu meeshan ka xoraynayo. War anagu waa ka shakisanay, misna laftaan ka shakisanay anigu, wallahi billahi talla.
Maahan soo waxaan ciidan lama
Kama yeelayn, nabad baan raadinayna, maclood kalaan galna annagu.
Ya war waxaan baana laga gaaray.
Ciidan maaha waxa magaalada la keena maarag.
Waaba la dileen. Waa shaqadii wasiirkii Digil Mirifle lagu dilay. Waana soo dabagalay bas. Waana soo dabagalay bas. Meeshaan halkan ma Al-Shabaab baa laga baqayaa meesha?
Ma yaallo cid male, ma yaallo. Magaalada nabad bay noo tahay. Haye ya.
Warka ninkaan waa ku daayaniyo. Ninkaan deegaanka uma dhalaniyo. War xukumaya deegaanka dad buu isku laynaya dad badan. Nabad lama ogola ninkaan. Ninkaan ma joogay. Ummadana dhacabduq ninkaan. War ummadana dhacabduq.
Waa inuu ka baxa weeye.
He has to go. Waxa badaynaya caabuq annaga. Bas. Yes, he should go. He should leave. Caabduq maanta ka hadlaya. Dadka u dhashay amnigeeda waa inay sugaan. City council waa in loo dhiso. Amni loo kala waa in loo dhiso. Maxay tahay haddii la
Meeshaan qarax bay leedahay. Magaalada qarax bay leedahay. Magaalada waa magaalo nabada, qarax male. Waa niman kibrey oo waxay rabaan dadka inay abuse gareeyaan dadka rabaa. Waa abuse hadda waxa kale. Maliyaanay gaariga isagaa la socda ka war. Ya.
Kuwa ku celceliyey kuwa kulaha aryaa dabacsan balaaya ku qaad waa yaqaanaaba ka war. Ma wuxuu rabaa inuu colaad ka dhex buraawiyo iyo Mareexaan? Waa iga dhabdiye. Maxay tahay caawda dhexdeeda isku xabadaynayo?
Nabadda nabadda loo soo
Sawir. Maxay tahay
Magaalada
baas dhacaya, aryaa dabacsan iyo baas dhacaya, muxuu yahay waxaas? Ruuxa nool maalima yahow.
Maya, waxba kaaga daran ba. Jidkan waa jid public.
War wallahi nimankaan gabdhahay kufsanaya oo dadkay leynaya oo dadkay dhacaya oo nabadda ma sugayaan nabad.
Ciidan ma way arkayaan meesha xafladda.
Ciyaal suuq.
Dadka baa kasoo baabuurtooda meesha kasoo baxeen ma arkaysa. Baabuurtooda waxaa kasoo baxaysa meesha soo ma ogid. Way arkayeen.
Saa weeye.
Ya. Miya.
Kas bay noo dileen.
Anigu waxaan u qabay dad iska shacab oo
War waa lagu toogtay, anigana waa lagu toogtay, labadana waa nala toogtay, wallahi waa nala dilay billahi tala. Toos bayna nala socdeen markaa soo gashay, markaa soo gashay ee markaa soo galay. Yaa soo amray waxa kale? Qorshaa jira niyo, qorshe la isku qaarijinayaa jira niyo. Ninkaan ninkii jaamacaddan aasaasay weeye, haliyey weeye, geesi weeye, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed weeye meesha tan. Marka caawa dadkii halkan isugu yimid waxay ammaaneen, u duceeyeen Cabdiwaayeel, Ilaahay khayr ha siiyo, dhulkiisii bixiyey. Meesha magaalo maaha la isku xabadaynayo, waa meel safar baadiye cidlaa. Haye, maxay u yimaadeen meeshaan ka soo dooneen kow?
Wadda babliga hal ciidan maaha. Waa nooma digin, nama joojinin. Baabuurku waa iska daba soconnay. Maxaad noo daba galaysaa war miya? Waddada muxuu maraya? Waddada waa wadda babliga oo baabuur kastaa mara, ama ciidan ha ahaado, magaciisa ha ahaado. Maxaad noo daba galaysaa war miya? Hadday baqayaan magaalada maxay u imaanayaan? May kas xabadii baaba ka soo horeysa.
Meeshaan waa nala dilay caawa, kas baa naloo dilay. Bil caadiya wey, toogasho caadiya, wallaahi bilaahi tallah.
Niman kibre wey nimankan.
Qorshaa jiray, anigu qorshaha kan ma fahamsanay.
Waxaasaa magaalada soo galay, nabad baan ka ilaalinaynaa leeyahay.
Maamulka Galmudug ee NISA ahaa.
Miya?
Haa.
Ilkaasi magaciis waa ninkii ilaaliya aryaa dabacsan ilaaye.
Waa dharka caddaa.
Haa.
Saa wey, in laga xisaabtamo arrinta tan.
War kuwana daba socdo waayo. Yaana daba socda? Kuwana daba socda waayo ayagu.
Ma garanayo, gaari kalaa moolaynaya.
War meesha lama yaqaanaa, telegaraamyaa jira meesha. NISA waxay la shaqaysataa ciidamada Etoobiya. Meesha nagu tooganaysa annaga cawlaq nagu tooganaysa. Horey baa loo faafiyey in NISA ay doonayso inay toogato miskiinka la boqorshada Soomaaliya. Caawa aniga Cabdiwaayeel saad ujeedaan rasaas banaan kaga daalay.
Xagee meesha marka miya?
Waa lana mari haddii la gudmaayo masaajidka halkaan maaha. Ilkaasi.
Meeshaan ka soo baxnay anagu waddadaan haynay, baabuur baa naga horreeyay, cidda fuusan maanaan ogeyn. 50 xabadood baan nagu dhowr boqol xabadood aniga dabcan.
Alayhi salaam. Adeer, wixii waabay ka shakinaya adeer, taliyihii NISA naxbaday caawa.
Ma garan.
Haa, aniga ninkan, aniga Cabdiwaayeel.
Hadda dabcan sar baa wadadiisa geynaya oo jidkii bay nagu joojiyeen. Jidka kalena meeshaan magaalo nabada weeye, magaalo Jaamacadda horteedii wax keeda ma dhaco.
Jaamacadda horteeda.
Waxaan ku war helay xabadda lagu garaacayo banaan, 100 xabadood bay nagu riday. Maxaa dhahna jidkaan iska maraynay, baabuurkooda waa naga horreeyey. Waxaan u qabaa gabdhihii iyo inuu wado baabuur dad shacabkii wadaan loo haystaa moogta. Xabad baan ka war helnay ayna joojinaynin wallah. Magaalada waa magaalo nabada ban mataqaan magaalada ciidankan hadday roonto ahaayeen waxay ahayd qof inay xataa joojiyaan oo istaajiyaan.
War nimankaan hala bedelo.
Nimankan maaha niman khalkhal bay magaalada ku
Mooryaan wey wax kale.
Iyagoo baabuurkoodiiba hore inta iyagoo socday xabadaha nagu
Nimankaan amniga laguma wareejin karo.
Maxaad naga rabteen baan waxaa noo xabadayseen, waa soo deganay, maxaad noo xabadayseen? Waxay dhaheen maxaad noo daba socotaan? War waddadaana waa public, maaha waddo cid u xiran, xero ciidanna maaha. Marka waxa weeye muxuu ahaa waxa saas oo kale ciidan magaalada wax ku tari kara maahan inta la hadashaan.
Ciidan magaalada laga sameey, dadka u dhashaa loo sameeyey.
Waxaa watay nin ilka casa la yidhaahdo, wuxuu yahay ma aqaan.
Waa ninka NISA Galmudug haysta wey, ma noqon karo.
Ya waxaas fadhiyaa gaalada wadada ka soo baxay meesha oo dhar cad. Wuxuu nagu yidhi muxuu ahaaye isagaa nala hadlay.
Aadan.
Isagaa nala hadlay. Markii muxuu ahaa waxa hadlaya anuma kala qabtay niman gaagaaban oo madmadow dhar cad iyo niman askar oo qoryo lagu hayay ahaayeen moogtahay, oo intay baabuurta kasoo degteen meel walba qori nooga qabtay. Marka mid baa dal casar la hadlay, anugu ma garanayo.
Waa asaga laftigiisa ila hadlay.
Markaasaa wuxuu leeyahay waxay la hadlay nin ilka casa la yidhaahdo.
Waa kii noo soo degtay.
Waxaan ku niri waxaad hadda magaalada ku dhex samaynaysaa meediyahaasaan u sheegayna, sababtoo halkaan muxuu xere ciidan maaha, waa waddo publiga. Jaamacadda inaan kasoo baxayna waa arkaynay, sababtoo ah gaari cabdibila ah oo ciidan saaran yahay markaan albaabka kasoo baxay xaggoo kala taagnay.
Waa ciidamada NISA oo khalkhal ku sigtay inay xabadka ama shafka ka togtaan miskiinka alla boqorka shanta Soomaaliya iyo Cabdiwaayeel, aasaasihii jaamacadda Somali National University. Walaal, xaggaa kaskaan ka leexanayna miskiinka alla haddana ku sii socdo gurigiisii oo ka degaya magaalada Cabudwaaq. Horay ayaa waxaa loo faafiyey in NISA iyo Etoobiya ay kala qaadanayaan inay togtaan miskiinka alle boqorka shanta Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, caawa waxaa si xun loo xabadeeyey Cabdiwaayeel iyo miskiinka alle, xabadkana laga togan gaaray. Saad ujeedeen, meesha ay noogu yimaadeen waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo magaalada ka baxsan, halkaas oo dad arday iyo brofesoro iyo oday dhaqameedyo ay isugu yimaadeen. Maaha goob ay degan yihiin Al-Shabaab iyo weliba maaragtay cid laga baqayo ama jabhado. Waa dad sibiliyaana oo masaakiina. Waxaa la yaab leh shirkaas galabtii jaamacadda waxaa nagala soo qaybgalay guddigii xasilinta ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay degmada Caabudwaaq. Gudoomiyihii degmada ayaa sidoo kale joogay.
Kumanaan ardayana waddada maraysa oo weynaysa.
Waxaa la yaab leh marka carabkii u maamay uu yidhi: "Idaa kaana nuurukum haakada fa kayfa dalamukum?" Haddii kanuu yahay iftiinkiinna, bal ka warrama mugdigiinna. Haddii NISA iyo kuwii amniga qaranku aysaan yihiin, maxaad moodaa adeer mooryaanta Caabudwaaq ku dhalatay? Haddaba waxaan leenahay kuwa kan iminka gacanta ku haya amniga, Amni ma noqon karaan, waana diidnay. Waxaa noo dhanta mooryaantii Caabudwaaq isku haysatay inay hoggaanka u qabtaan. Taasaan leenahay, meeshan Al-Shabaab ma joogaan, cid kale ma joogto. Sababta naloo xabadeeyey maxay tahay, professore? Dareenkaagu shoog baa kaa muuqda, anigana iga muuqda.
Dareenka aniga waxaan qabaa waxa weeye
Waana la dilay, waana la dilay.
Dadka kale dad muxuu ahaa, dad ciidan ah iyo ciidan ku habaysan ma ahayn.
Siirkii hore ee gaadiid Siirkiisa lagu dilay.
Waxaan ka soo baxnay Jaamacadda Ummadda. Waxaa jidka geesihiisa hayay ardadii oo lugeynaysa oo magaalada u soo socota. Waxaa socday baabuurtii iyo basaskii ardada qaadaysay. Magaala meeshoo dhan nal bay ahayd. Baabuurkaana waa na soo horgalay. Waxaan haysanay xaajiidihii oo ilmihii ardada jaamacadda ay soo qaadeen. Waxaan ku war helnay iyagoo xabado badan lagu furay.
Naxdin baaba ka qaadnaa.
Ma jirto magaaladan 3 bilood aan joogay cid xabad nagu riday iyo cid aan ka cabsanaynay. Saacad walbaan soconnaa, ban baan jirin, qarax baan jirin, dagaal baan jirinin. Arrintaas waxaan u arkayaa arrin laku abuse garaynayey oo gasacdaan lakaga burburinayey oo dareenka naga muxuu ahaa dhibaato lagu abuurayaan u arkaynay. Waxaan u arkaynay in nabadgelyadii iyo hanaankii jira khalkhal lagu samaynayo. Ciidamada noocaas oo kaleetaana dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ciidan shacabka u naxahaya, ciidan shacabka muxuu ahaata la shaqayn kara, ciidan shacabka muxuu ahaata dhibaatadiisa wax ka ogaan kara inay usoo diraan. Ee ciidan iyagoo argagax kugu samaynaya oo meel muxuu ahaa jid public ah inta qoryihii la degta maxaad u maraysaa kule waddo public ah oo jaamacaddii u dhexeeya muxuu ahaa iyo ardada u dhexeeya. Taas wax la qaadan kara maahan. Waxaana ka codsanaynaa guddiga xasilinta iyo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka inaan waxa kaloo aynan ciidan ahayn ee ciidamo nabadda sugi kara oo u qalmi kara oo dishibiliin leh oo shacabka sida loo shaqeyn yaqaana in halka lagu soo bedelaa. Waxa saasoo kale u dhaqmahayana nabad ma soo celin karaan, dadkana been baa loogu sheegayaa. Waa mahadsanti.
Aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya maxaad ka ahayd?
Waxaan ka ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada.
Jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intaan dalka burburku ka dhicin.
Cabdiwaayeel oo ah hogaamiye sare oo jago sare ka hayay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, aana aasaasihii jaamacadda Somali National University, Galgaduud University horey u ahaan jirtay, iminkana loo aqoonsaday Somali National University, dhulka laga dhisayna bixiyey. Waxaa nala socday Ilyaas oo ah wiilkaan adeerka waayo oo u dhalay walaalkii Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabacsan iyo aniga, in nalaku bamgareeyey, nalaku garaacay rasaas aad iyo aad u daran, annaga oo waddahayna lagu gabanayay waddada hareeraheeda. Waxaan xasuusinayaa in bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ay aad iyo aad u faafiyeen in ciidamada NISA iyo Etoobiya ay qorsheynayaan inay shan xabo ku tiriyaan boqorka shanta Soomaaliya. Waxaa bilowday waxyaalaha bilbilow ah oo qeexaya ama caddaynaya in la doonayo in la khaarijiyo boqorka shanta Soomaaliya oo ay khaarijiyaan ciidamada Etoobiya iyo ciidamada NISA oo isbahaysanaya. Ilaahay fadligiisa, caawa waxaa isla socday boqorka shanta Soomaaliya, miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji Dabacsan, iyo aqoonyahanka halyeyga geesiga walaalkan Cabdiwaayeel, oo dhammaan bulshaweyntii gobol Galgaduud maanta ay isugu timid Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo ay uga ducaynayeen ninka xoolihiisii iyo maalkiisii ku bixiyey dhismaha, haddana foorta ka qaaday dhismaha masjidka weyn ee ku yaala jaamacadda Somali National University. Aad iyo aad ayaanu cambaaraynaynaa ugana xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee social mediaha inay nala wadaagaan clipkan ama qaybtan ah maaragtay dhibka ay u geysteen NISA iyo taliyahoodii Ilka Case ee Galmudug oo u dhashay Galmudug, meeluu ka yaanu ma aqaan, laakiin nin deegaankan u dhashay aan ahayn, taasoo keeni karta colaad laysku baaba'o oo ay isku baaba'aan beelaha Hawiye iyo Daaro inay ka dhalan kartay caawa hadday taasu dhici lahayd. Maxaa yeelay waa hogaamiyaalkii hogaankii boqorka shanta Soomaaliya, isla markaasna deegaanka kan u dhashay, iyo weliba Cabdiwaayeel oo ah, haddii la kudmahayo, nin ah aldarandoli, haddii la kudmahayo, hogaamiye weyn ah, ahna ka mid ahna toddobadii nin ee ku fadhiistay kursiga Maxamed bin Cabdallah bin Maxamed Farmaajo bumbuunisay, caalamkana u soo bandhigtay inuu yahay madaxweyne u qalma inuu kursiga ku fadhiisto. Laakiin aad baan caawa u cambaaraynayaa intaas abaalkeeda u noqday xabado iyo rasaas nala ku dandamsiiyey, haddii la kudmaayo, naxdin, baqdin, argagax, gaarigii nala ka dejiyey, haddii la kudmaayo, nala gartay Dabcasar, qoryihii waliba nala ku qabtay ayadoo nala garin. Ariyaha Dabcasar buu igu haya ninkaan. Anugu ma fahmin, ma fahmin anigu. Waxbaa Etoobiya soo baxday, wallaahi billahi tallaahi, horey baana looga hadlay taas, waanana dilay, waana dilannahay. Waxaan hadda gelayaa, hortaaganahay guriganagii, waan hadda gelayo gurigii aan ku dhashay ugana dhashay degmada Cabduwa. Waxaan Waa nala xabadeeyey, xabad baana nala kala daalay. Marka waxaana na xabadeeyey saad ujeedaan nimankaan aad ujeedaan oo ah NISA, aniga iyo Cabdiwaayeel oo guddoomiyey aasaasay jaamacadda kadib markaan jaamacadda ka soo baxay. De waadna toogatay guddoomiye, anugu ma aqaan sababtaad noo toogateen, yani ma garanayo sababtaad noo toogateen idinkoo weliba NISA ciidamadii qaranka sida ah, yani ma garanayo sababtaad noo disheen ama ma garanayo. Yani nabadaan ka hadlaynay, ciidanka in la taageero, in la idin ilaaliyo, mushaarkiina idin laysiiyo, idinkii khalkhal siyaasadeed abuurayba dadkii laynaya. Marka meesha Etoobiya nugu dishaan malaynaya anugu see wey. Haddana waxuu nahay in aniga guddoomiyihii jaamacadda, hadda jaamacaddan ka soo baxnay, nabad baa laga sheekeynayey, halkaana ku xabadeeyay. Aad baan naga xunnahay, yani aad baan naga xunnahay, xaqiiqdii aad baan naga xunnahay. Yani waa la dilay. Naga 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 naga. Aad baan uga xunnahay in askartaas Soomaaliyeed ay maxbadeeyaan annagoo ka shaqaynaya nabadda iyo sharafta iyo midnimada, yani Yani haddaan ka sheekeynna ciidamada baadiyaha kan cidlada nagu dilayaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo raalli raalli raalli. Sheekh, waa raalliya. Ay waxay qof markuu ciidaya horta cod badan uu leeyahay.
Cod badan.
Caabudo ma yaalla caabudo.
Cod ma yaalla. Fiiri walaala gacli, fiiri walaala gacli.
Jiir baa naga xabadaynaya.
Fiiri hadda, fiiri Cabdiwaayeel baa ku hadlay, fiiri askartan Etoobiyaan bay soo Soomaali, Soomaali Soomaali weeye. Sharci waa inuu ciidanka haga jiraa.
Kun xabadood baan la kurido maxaa?
Askarta waa la daba socon karaa, Maraykan baa la daba socda.
Miidiyaha.
Kasbana la dilaniyo waana toogtaniyo. Waxaan askar wey, baabuurtaas askar weeye.
Kaygii baa jooga, cid ma arag, xero ciidan ma aha, liima joojinin.
See wey. Waa Cabdiwaayeel aad u jeedaan iyo miskiinkii Alle Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji oo baas lagala daalay. Haddii ilaahay kudmahayo yaa xukuma live ma aha, video caadi oo live kala gelin doona. Marka ciidamadaas ayaana toogtay, baas nagala daalay.
Meel jidka baa ka leexataan, see la yeelaya hadda, xagee marayna?
Si nalka caadi u shid ayaa dhammaynaya dee nalka caadi.
Hadda waxaa fiiya magaalada noo
See wey, dadkay laynayaan kuwan. War kuwan haddaan sharci loo samayn dad badan bay layn doonaan iyo qor aniga. May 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 may, NISA kaliya lagu aamin mayo sharci. Sharciga waa inay hoggaansan dad NISA. NISA dad badan bay layn doontaa.
Nabad weeye, jidka isku soo marin maxay tahay?
Meesha Maxamar baa meesha tan, Al-Shabaab baa jooga meesha tan. Meeshan carre Mareexaan wey, Mareexaana colaad buu ka baxa, xabad kalena uma baahna. Caadi noo shida, noo mari marka hadda. Nagudba nagudba namari si nal shido isku dhiwaa lagu dhacay.
Halo.
Waa ciidamada kan waa NISA ku qoraysa ujeeda, NISA waka NISA.
Kuwa kale.
Waka loo kuwaas.
Maya, waxaa wada hadda xaafadaan u socdaa.
Maxay tahay waxa ka dhacay? Ma nabad ba? Ciidamo aan akhlaaq lahayn oo mooryaan oo lasoo aruuriyaa lagu leeyahay waa NISA iyo bahalki. Maxaa ka meesha ma Al-Shabaab baa jooga meesha? Meesha niyow qorshe kalaa jira niyow aan la fahansanay, waa isku waarsanaya. Beritan waxaad maqli doontaa.
Anaga wadda badda haynaa, maxaa ka haray?
Sawir xaggee laga soo baxa? Halkanna muxuu yimi? Ilaahay yaa yaqaan. Hadda waana soo daba socdaa.
Anaga waxaan qabaa.
War nabad ma wadaan waxaan niyow.
Iyaga xero ciidan miya? Waddada waa maraya, dalkaan shidanaya, adiga habuus maxaa? Waddada waa public moogta.
Waana dileen miskiinka Alle boqor shanta Soomaaliya Cabdiwaayeel caawa waa la joogtay. Babac babac, waxaad moodaa inuu samatuu meeshan ka xoraynayo. War anagu waa ka shakisanay, misna laftaan ka shakisanay anigu, wallahi billahi talla.
Maahan soo waxaan ciidanna maaha.
Kama yeelayn, nabad baan raadinayna, maclood kalaan galna annagu.
Sawe. Ya. War waxaan go'aana laga gaaray.
Ciidan maaha waxa magaalada la keena maarag.
Waaba la dileen. Waa shaqadii wasiirkii Digil Mirifle lagu dilay. Waana soo dabagalay bas. Waana soo dabagalay bas. Meeshaan halkan ma Al-Shabaab baa laga baqayaa meesha?
Ma yaallo cid male ma yaallo, magaalada nabad bay noo tahay. Haye ya.
Warka ninkaan waa ku daaya niyo. Ninkaan deegaanka uma dhalan niyo. War xukumaya deegaanka dad isku laynaya dad badan. Nabad lama ogola ninkaan. Ninkaan la joogay ummadana dhacabduq ninkaan. War ummadana dhacabduq.
Waa inuu ka baxa wey.
He has to go. Waxa badaynaya Cabduq annaga. Bas. Yes, he should go. He should leave. Cabduq maanta ka hadlaya. Dadka u dhashay amnigeeda waa inay sugaan. City council waa in loo dhiso. Amni loo kala waa in loo dhiso. Maxay tahay haddii la
Meeshaan qarax bay leedahay. Magaalada qarax may leedahay. Magaalada waa magaalo nabada, qarax male. Waa niman kibrey oo waxay rabaan dadka inay abuse gareeyaan dadka rabaa. Waa abuse hadda waxa kale. Kaliyaana gaariga isagaa la socda ka war. Ya.
Kuwa ku celceliyey kuwa kulaha aryaa dabacsan balaaya ku qaad waa yaqaanaaba ka war. Ma wuxuu rabaa inuu colaad ka dhex buraawiyo iyo Mareexaan? Waa iga dhabdiye. Maxay tahay Caabudwaaq dhexdeeda isku xabadaynayo?
Nabadda nabadda loo soo
Sawa. Maxay tahay
Magaalada
baas dhacaya, aryaa dabacsan iyo baas dhacaya, muxuu yahay waxaas? Ruuxa nool maanima yahow.
Maya, waxba kaaga daran ba. Jidkan waa jid public.
War wallahi nimankaan gabdhahay kufsanaya oo dadkay laynaya oo dadkay dhacaya oo nabadda ma sugayaan nabad.
Ciidan ma way arkayaan meesha xafladda.
Ciyaal suuq.
Dadka baa kasoo baabuurtooda meesha kasoo baxeen ma arkaysa. Baabuurtooda waxaa kasoo baxaysa meesha soo ma ogid. Way arkayeen.
Saa weeye.
Ya. Miya.
Kas bay noo dileen.
Aniga waxaan u qabay dad iska shacab oo
War waa lagu toogtay, anigana waa lay toogtay, labadana waa nala toogtay, wallahi waa nala dilay billahi tala. Toos bayna nala socdeen markaa soo gashay, markaa soo gashay ee markaa soo galay. Yaa soo amray waxa kale? Qorshaa jira niyo, qorshe la isku khaarijinayaa jira niyo. Ninkaa ninkii jaamacaddan aasaasay weeye, haryey weeye, geesi weeye, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed weeye meesha tan. Marka caawa dadkii halkan isugu yimid waxay ammaaneen, u duceeyeen Cabdiwaayeel, Ilaahay khayr ha siiyo, dhulkiisii bixiyey. Meesha magaalo maaha la isku xabadaynayo, waa meel safar baadiye cidlaa. Haye, maxay u yimaadeen meeshaan ka soo dooneen kow?
Wadda babliga hal ciidan maaha, waa nooma digin, nama joojinin, baabuurku waa iska daba soconnay. Maxaad noo dabagalaysaa war miya? Waddada muxuu maraya? Waddada waa wadda babliga oo baabuur kastaa mara, ama ciidan ha ahaado, ama magaciisa ha ahaado. Maxaad noo dabagalaysaa war miya? Hadday baqayaan magaalada maxay u imaanayaan? May kas xabadii baaba ka soo horeysa.
Meeshaan waa nala dilay caawa, kas baa naloo dilay bil caadiya wey, toogasho caadiya, wallaahi bilaahi tallah.
Nimanka bire wey nimankan.
Qorshaa jiray, anu qorshaha kan ma fahamsanay.
Waxaasaa magaalada soo galay, nabad baan ka ilaalinaynaa leeyahay.
Maamulka Galmudug ee NISA ahaa.
Miya?
Haa.
Ilkaasi magaciis waa ninkii ilaaliya aryaa dabacsan ilaaye.
Waa dharka caddaa.
Haa.
Saa wey, in laga xisaabtamo arrinta tan.
War kuwana daba socdo waayo. Yaana daba socda? Kuwana daba socda waayo ayagu.
Ma garanayo, gaari kalaan malaynaya.
War meesha lama yaqaanaa, telegaraamyaa jira meesha. NISA waxay la shaqaysataa ciidamada Etoobiya. Meesha nagu tooganaysa annaga, cawlaqu nagu tooganaysa. Horey baa loo faafiyey in NISA ay doonaysa inay toogato miskiinka la boqorshada Soomaaliya. Caawa aniga Cabdiwaayeel saad ujeedaan rasaas banaan kaga daalay.
Xagee meesha halka miyaa?
Waa lana mari haddii laa gudmaayo masaajid soolkan maaha. Ilkaasi.
Meeshaan ka soo baxnay anagu waddadaan haynay, baabuur baa naga horreeyay, cidda fuusan maanaan ogeyn. 50 xabadood baan nagu dhowr boqol xabadood aniga dabcan.
Alayhi salaam. Adeer, wixii waabay ka shakinaya adeer, taliyihii NISA naxbaday caawa.
Ma garan.
Aa, aniga ninkan, aniga Cabdiwaayeel.
Hadda dabcan sar baa gudihiisa geynaya oo jidkii bay nagu joojiyeen. Jidka kalena meeshaan magaalo nabada weeye, magaalo Jaamacadda horteedii wax keeda ma dhaco.
Jaamacadda horteeda.
Waxaan ku war helay xabadda lagu garaacayo balaa 100 xabadood bay nagu riday. Maxaa dhahna jidkaan iska maraynay, baabuurkooda waa naga horreeyey. Waxaan u qabaa gabdhihii iyo inuu wada baabuur dad shacabkii wadaan loo haystaa moogta. Xabad baan ka war helnay ayna joojinaynin wallah. Magaalada waa magaalo nabada ban mataqaan magaalada ciidankan hadday koronto ahaayeen waxay ahayd qof inay xataa joojiyaan oo istaajiyaan.
War nimankaan hala bedelo.
Nimankan maaha niman khalkhal bay magaalada ku
Waryaan wey wax kale.
Iyagoo baabuurkoodiiba hore inta iyagoo socday xabadaha nagu
Nimankaan amniga laguma wareejin karo.
Maxaad naga rabteen baan waxaa noo xabadayseen, waa soo deganay, maxaad noo xabadayseen? Waxay dhaheen maxaad noo daba socotaan? War waddadaana waa public, maaha waddo cid u xiran, xero ciidanna maaha. Marka waxa weeye muxuu ahaa waxa saas oo kale ciidan magaalada wax ku tari kara maahan inta la hadashaan.
Ciidan magaalada laga sameey, dadka u dhashaa loo sameeyey.
Waxaa watay nin ilka casa la yidhaahdo, wuxuu yahay ma aqaan.
Waa ninka NISA Galmudug haysta wey, ma noqon karo.
Ya waxaas fadhiyaa gaalada wadada ka soo baxay meesha oo dhar cad. Wuxuu nagu yidhi muxuu ahaaye isagaa nala hadlay.
Aadan.
Isagaa nala hadlay markii muxuu ahaa waxa hadlaya anuma kala qabtay niman gaagaaban oo madmadow dhar cad iyo niman askar oo qoryo lagu hayay ahaayeen moogtahay oo intay baabuurta kasoo degteen meel walba qoran nooga qabtay. Marka mid baa dal casar la hadlay, anugu ma garanayo.
Waa isaga laftigiisa ila hadlay.
Markaasaa wuxuu leeyahay waxay la hadlay nin ilka casa la yidhaahdo.
Oo kii noo soo degtay.
Waxaan ku niri waxaad hadda magaalada ku dhex samaynaysaan meediyahaasaan u sheegayna, sababtoo halkaan muxuu ahaa reer ciidan maaha, waa waddo publiga. Jaamacadda ka soo baxayna waa arkaynay, sababtoo ah gaari cabdibila ah oo ciidan saaran yahay markaan albaabka ka soo baxay xaggoo kala taagnay.
Waa ciidamada NISA oo khalkhal ku sigtay inay xabadka ama shafka ka togtaan miskiinka alla boqorka shanta Soomaaliya iyo Cabdiwaayeel, aasaasihii jaamacadda Somali National University. Walaal, xaggaa kasukaan ka leexanayna miskiinka alla haddana kusii socdo gurigiisii oo ka degaya magaalada Cabudwaaq. Horay ayaa waxaa loo faafiyey in NISA iyo Etoobiya ay kala qaadanayaan inay togtaan miskiinka alle boqorka shanta Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, caawa waxaa si xun loo xabadeeyey Cabdiwaayeel iyo miskiinka alle, xabadkana laga togan gaaray. Saad ujeedeen, meesha ay noogu yimaadeen waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo magaalada ka baxsan, halkaas oo dad arday iyo brofesoro iyo oday dhaqameedyo ay isugu yimaadeen. Maaha goob ay degan yihiin Al-Shabaab iyo weliba maaragtay cid laga baqayo ama jabhado. Waa dad sibiliyaana oo masaakiina. Waxaa la yaab leh shirkaas galabtii jaamacadda waxaa nagala soo qayb galay guddigii xasilinta ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay degmada Caabudwaaq. Gudoomiyihii degmada ayaa sidoo kale joogay.
Kumanaan ardayana waddada maraysa oo weynaysa.
Waxaa la yaab leh marka carabkii u maamay uu yidhi: "Idaa kaana nuurukum haakada fa kayfa dalamukum?" Haddii kanuu yahay iftiinkiinna, bal ka warrama mugdigiinna. Haddii NISA iyo kuwii amniga qaranku aysaan yihiin, maxaad moodaa adeer mooryaanta Caabudwaaq ku dhalatay? Haddaba waxaan leenahay kuwa kan iminka gacanta ku haya amniga Amni ma noqon karaan, waana diidnay. Waxaa noo dhanta mooryaantii Caabudooqa isku haysatay inay hoggaanka u qabtaan. Taasaan leenahay. Meeshan Al-Shabaab ma joogaan, cid kale ma joogto. Sababta naloo xabadeeyey maxay tahay? Professore, dareenkaagu shoog baa kaa muuqda, anigana iga muuqda.
Dareenka aniga waxaan qabaa waxa weeye
Waana la dilay, waana la dilay.
Dadka kale dad muxuu ahaa dad ciidan ah iyo ciidan ku habaysan ma ahayn.
Siirkii hore ee gaadiid Siirkiisa lagu dilay.
Waxaan ka soo baxnay Jaamacadda Ummadda. Waxaa jidka geesihiisa hayay ardadii oo lugeynaysa oo magaalada u soo socota. Waxaa socday baabuurtii iyo basaskii ardada qaadaysay. Magaala meeshoo dhan nal bay ahayd. Baabuurkaana waa na soo horgalay. Waxaan haysanay xaajiidihii oo ilmihii ardada jaamacadda ay soo qaadeen. Waxaan ku war helnay iyagoo xabado badan lagu furay.
Naxdin baaba ka qaadnaa.
Ma jirto magaaladan 3 bilood aan joogay cid xabad nagu riday iyo cidaan ka cabsanaynay. Saacad walbaan soconnaa, ban baan jirin, qarax baan jirin, dagaal baan jirinin. Arrintaas waxaan u arkayaa arrin laku abuse garaynayey oo gasacdaan lakaga burburinayey oo dareenka naga muxuu ahaa dhibaato lagu abuurayay aan u arkaynay. Waxaan u arkaynay in nabadgelyadii iyo hanaankii jira khalkhal lagu samaynayo. Ciidamada noocaas oo kaleetaana dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ciidan shacabka u naxahaya, ciidan shacabka muxuu ahaata la shaqayn kara, ciidan shacabka muxuu ahaata dhibaatadiisa wax ka ogaan kara inay usoo diraan. Ee ciidan iyagoo argagax kugu samaynaya oo meel muxuu ahaa jid babliga inta qoryihii la degta maxaad u maraysaa kule waddo babliga oo jaamacaddii u dhexeeya muxuu ahaa iyo ardada u dhexeeya. Taas wax la qaadan kara maahan. Waxaana ka codsanaynaa guddiga xasilinta iyo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka inaan waxa kaloo aynan ciidan ahayn ee ciidamo nabadda sugi kara oo u qalmi kara oo dishibiliin leh oo shacabka sida uga shaqeyn yaqaana in halka lagu soo bedelaa. Waxa saasoo kale u dhaqmahayana nabad ma soo celin karaan, dadkana been baa loogu sheegayaa. Waa mahadsanti.
Aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya maxaad ka ahayd?
Waxaan ka ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada.
Jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intaan dalka burburku ka dhicin.
Cabdiwaayeel oo ah hogaamiye sare oo jago sare ka hayay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, aana aasaasihii jaamacadda Somali National University, Galgaduud University horey u ahaan jirtay, iminkana loo aqoonsaday Somali National University, dhulka laga dhisayna bixiyey. Waxaa nala socday Ilyaas oo ah wiilkaan adeerka waayo oo u dhalay walaalkii Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabacsan iyo aniga, in nalaku bamgareeyey, nalaku garaacay rasaas aad iyo aad u daran, annaga oo waddahayna lagu gabanayay waddada hareeraheeda. Waxaan xasuusinayaa in bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ay aad iyo aad u faafiyeen in ciidamada NISA iyo Etoobiya ay qorsheynayaan inay shan xabo ku tiriyaan boqorka shanta Soomaaliya. Waxaa bilowday waxyaalaha bilbilow ah oo qeexaya ama caddaynaya in la doonayo in la khaarijiyo boqorka shanta Soomaaliya oo ay khaarijiyaan ciidamada Etoobiya iyo ciidamada NISA oo isbahaysanaya. Ilaahay fadligiisa, caawa waxaa isla socday boqorka shanta Soomaaliya, miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji Dabacsan, iyo aqoonyahanka, halyeyga, geesiga, walaalkan Cabdiwaayeel, oo dhammaan bulshaweyntii gobolka Galgaduud maanta ay isugu timid Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo ay uga ducaynayeen ninka xoolihiisii iyo maalkiisii ku bixiyey dhismaha, haddana foorta ka qaaday dhismaha masjidka weyn ee ku yaala jaamacadda Somali National University. Aad iyo aad ayaanu cambaaraynaynaa ugana xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee social mediaha inay nala wadaagaan clipkan ama qaybtan ah maaragtay dhibka ay u geysteen NISA iyo taliyahoodii Ilka Case ee Galmudug oo u dhashay Galmudug, meeluu ka yaanu ma aqaan, laakiin in deegaankan u dhashay aan ahayn, taasoo keeni karta colaad laysku baaba'o oo ay isku baaba'aan beelaha Hawiya iyo Daaro inay ka dhalan kartay caawa hadday taasu dhici lahayd. Maxaa yeelay waa hogaamiyaalkii, hogaankii boqorka shanta Soomaaliya, isla markaasna deegaanka kan u dhashay, iyo weliba Cabdiwaayeel oo ah, haddii la kudmahayo, nin ah aldarandoli, haddii la kudmahayo, hogaamiye weyn ah, ahna ka mid ahna toddobadii nin ee ku fadhiistay kursiga Maxamed bin Cabdallah bin Maxamed Farmaajo bumbuunisay, caalamkana u soo bandhigtay inuu yahay madaxweyne u qalma inuu kursiga ku fadhiisto. Laakiin aad baan caawa u cambaaraynayaa intaas abaalkeeda u noqday xabado iyo rasaas nala ku dandamsiiyey, haddii la kudmaayo, naxdin, baqdin, argagax, gaarigii nala ka dejiyey, haddii la kudmaayo, nala gartay Dabcasar, qoryihii waliba nala ku qabtay ayadoo nala garin. Aryaha Dabcasar buu igu haya ninkaan. Anugu ma fahmin, ma fahmin anigu. Waxbaa Etoobiya soo baxday, wallaahi billahi tallaahi, horey baana looga hadlay taas, waanana dilay, waana dilannahay. Waxaan hadda gelayaa, hortaaganahay guriganagii, waan hadda gelayo gurigii aan ku dhashay ugana dhashay degmada Cabduwa, walaalkii Cabdiwaayeel.
Iyo haddii Ilahay kudi maskiinka la boqoshan Soomaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmat.